Waa fadhigeennii saddexaad walaalayaal aynooga hadlaynay axkaamta iyo cilmiga iyo aqoonta Ramadaanka. Laba fadhi amba laba kelmadood ayaan soo marnay. Tii ugu dambaysa aan uga hadalnay waxyaalaha cududaar u noqon karaa qofka inuu afuro, amba keenaya amba sabab u noqonaya amba u bannaynaya inuu qofku iska afuro maalmo kalena iska soo qalleeyo. Dhinaca kalena waxaan ka soo hadlnay waxyaalaha soomka jebiya oo dhowr xaba ay culummadu ku sheegeen annagoo soo rarnay. Fadhigeennan waxyaalo kale aan uga hadli doonnaa taa ka duwan walaalayaal, oo dhowr masaa'il ah. Midi waxa weeye ramadaankii kaa tegey ama cududaar ha kaaga tagoo cududaarrada aynu soo marnay ku bannayso ama kas u afur, qallihii lagaa doonayey ayaan qaybta hore uga hadlaynaa. See qofku u qallaynaya ramadaanka iyo wuxuu qallaynayo iyo soomkii qallahaa sidii uu u dhacayo ayaynu ka hadli doonnaa. Qaybta ugu dambaysana ama qaybaha kalena waxaan kaga hadlaynaa soomka sunnooyinka, leanna waajib baynu soo sharaxnay, soomka sunnaha ayaan ku daraynaa. Maalmaha soomka la xaaraam yeelay in la soomana waynu ka hadlaynaa iyo maalmaha karaahiyada. Inahaas ayay ku dul wareegaysaa kelimadeenna. Qaybta ugu horraysa oo ah qofka soomku ka tegey uu soo qallaynayo maalin ka mida ramadaanka hadduu qofka muslimkaa afuro, cududaar la'aanna u afuro, kaasi horta waajib waxaa ku ah inuu Ilaahay u toobad keeno, dembigaasna uu ka haro, istikfaar iyo inuu Ilaahay u dhaafana uu ka dalbo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Le'anna waa dembi weyn in maalin Ramadaan adoo cududaar haysan inaad ka soo afurtid, waana munkar aad halis u ah. Qofkaasi toobaddaasi istikfaarkaasi waajibka ku noqonaysa waxaa la waajib noqonaya inuu maalintaasi intuu afuray iyo qadarku afuray inuu soo qalleeyo ramadaanka ka bacdi. Laakiin soo qallayntaasi hadhow ramadaanka markii laga baxo waxay noqonaysaa si deg dega oo waajibay noqonaysaa. Dibdhig iyo ilaa shacbaanta kale iyo ramadaanka kale laga gaarayo dib u dhigayo rusqadaasi qofkan qaadan mayo. Mar hadduu Ramadaan sidaa u baxo, waajib waxaa ku ah isla markiiba ama si deg dega fawran ah inuu soo qalleeyo ramadaankii. Waa qofkii kas u afuray oo cududaar aan lahayn, waana sida sawaabka markii la fiiriyo aqwaasha culummada. Le'anna qofkaani maalintuu afurayay rusqadoo ma haysan inuu afuro. Asalkuna wuxuu ahaa ramadaanka inuu wakhtigiisii guto ayay asalka ahayd. Amaa qofka hadduu afuro cududaar, sida haweenaydii caadada qabtay, tii nifaaska qabtay, qofkii xanuunsanaa, qofkii safarka ku jiray iyo waxyaalihii kaloo bannaynaya qofku inuu iska afuro, qofkaasi waajib waxaa ku ah qallo. Laakiin asaga taa waa ka duwantaha kii horo, isla markii inuu soo qalleeyo waajib kuma ahan, dib buu u dhigan karaa. Sanadka dhexdiisa unbaa la rabaa inuu soo qalleeyo ilaa ramadaanta kale laga gaaraya. Wakhti wuxuu haystaa waasic ah, laakiin inuu isla markii soo qalleeyo uu dedejiyo waa un sunno. Sida kii hore kaska u afuray waajib kuma ahan, laakiin waxaa u fiican qofka inuu isla markiiba iska soo qalleeyo si uu maaragtay naftiisa u xoreeyo, deynta loogu leeyahayna uu meel iska saaro. Le'anna qofku waxaa laga yaabaa in waxyaalaha dhow inuu soo qalleeya u diiday inay ku yimaadaan. Marka intuu fursadda hayso isla markii maaragtay naftiisa ha xoreeyo, deynta lagu leeyahayna ha iska bixiyo. Laakiin qofka hadduu dib u dhigo ilaa ramadaanka kale la soo gaarayo ee dambe, cududaarna uu leeyahay oo xanuunkiibaa laga yaaba inuu sii zaa'id ku noqdo ilaa ramadaanka kale uu soo galaba, cududaarkiisana istimraar iyo joogto uu sii noqdo, ramadaanka kabacdi ee dambe kabacdi uu soo qallaynaya. Waa qofka haddii cududaarkii uu sii haysta ilaa sanad. Ama laakiin hadduu ilaa ramadaanka dambe uu ku gaaro qallahaas isagoon cududaar haysan, hadhow kan waa soo qallaynayaa, qalladaasna waxaa la socota fidye ayaa raacaysa taas oo masaakiin uu quudiyo maalmihii dhammaan uu afuray, iyadoo qallihiina uu la socdo. Waa haddii ramadaanka kale uu la gaaro qallahaas isagoon cududaar haysan. Qallahaas iyo maalmihii aad qallaynaysay hadhow inaa israaraaciso isdaba socdaan waajib amba shardi ma ahan. Kaba soo qaad ramadaanka waxaa kaa tegey 10 maalmood amba 5 maalmood. Hadhow markaad soo qallaynaysid 10-ka amba 5-taa maalmood iyo intii kaa tagtayba inaad israacisid oo isku xigaan waajib ma ahan, shardina ma ahan, laakiin waa la sunneeyaa, sunnay kuu tahay. Laakiin ayadoo kala tagtagsan waa soo qallayn karaa. Bisha 2 maalmood qaybta hore ka soom, qaybta dhexe 2 maalmood, qaybta dambe, qaybta saas waa kala geegeyn kartaa maalmaha. Laakiin inay israacisid sunna in kuu tahay waa la sunneeya, siday culummadu sheegaan. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar. Ayaddaa markay sheegtay in qofka xanuunsan amba musaafirka ah hadduu ramadaanka iska afuro inuu soo qallaynayo maalmo kale, markay sheegtay aayaddu Ilaahay kuma darin kumana shardin in maalmaha uu soo qallaynayo israacraaciyo qofka. Marka khulaasada masaladaasi waxaa weeye walaalayaal, qofkii Ramadaan iska afura sabab mubaaxana u afura, sabab bannaynaysa inuu afurana ay haysato, sidii acdaartii ama cududaarooyinkii sharciga ahaa taasoo bannaynaysa qof inuu iska afuro, amba sabab muxaram oo xaaraama ayuu ku afuray, sidii qofkii haweentiisa u galmooday maalin duhur amba Ramadaan. Sababkaasi waa muxaram, sabab mubaaxana ha ku afuro, intaba isu keen, qofkaasi waajib waxaa ku ah inuu soo qalleeyo fa ciddatu min ayaamin ukhar. Inuu dedejiyo qallahaasna waa u sunno, sidaynu soo marnay, si dimadiisu u beriyeelo. Waxaa kaloo la sunneeyaa inuu maalmaha israaciyo isku xijiyo sida sunnada.
oo mustaxabka, laakiin waajibkuma aha maalmaha inuu israaciyo. Waxaa kaloo qofkaasi u bannaan inuu qallahaasi dib u dhigto. Ramadaankii baa 2 maalmood iyo wax la mid ah iyo maalmo kaleba ka tegey, ama ramadaankii dhammaantii baa ka tegey, ama niskiis baa ka tegey. Ramadaanku markuu baxo qofkaasi waajib kuma ahan inuu isla markii soo qalleeyo. Waa qofka cududaarka bannaynaya in la afuro haysta, dib buu dhan kale ilaa ramadaanka kale laga gaarayo, leanna ramadaanka wakhtigiisu waa waqti waasica. Waajib kastoo wakhtigiisu waasic yahayna in dib loo dhigto way bannaan tahay, adoo laakiin go'aansanaya inaad samaynaysid. Siday u bannaan tahay inuu soomo ayagoo maalmaha kala geegeysan oo kala tagtagsan. Laakiin bisha Shacbaan markii la gaaro ramadaanta ka horraysa, haddaysan ka harin ilaa wax maalmihii lagu lahaa gaaraya mooyaane, waajib qofkaa islamarkii waxaa ku ah inuu israaciyo islamarkanuu qalleeyo, leanna wakhtigii baa ciriiri soo gala markaas, ijmaacan siday culimmadu isku raaceen. Markaasna ramadaanka ka sii dambeeya ama ramadaanka ku xiga inuu dib uga sii dhigo qallahaasi ma bannaana, ligayri cudri, cududaar la'aan. Qowlka Caaisha radiallahu tacaala canhu waxay tidhi dushayda waxaa lagu lahaa Ramadaan, soom baa lagu lahaa dushayda, yacnii qalla ah. Marka waxay tidhi ma awoodin inaan qalleeya ilaa Shacbaan mooyaane. Marka dib bay u dhigatay Caayisha. Marka xadiiskaasaa tilmaamaya limakaani rasuulillahi calayhi salaatu wasalaam, booska rasuulka iga jooga daraaddeed ayaana u soomi jirin, leanna hawlihiisaan u qabanayaa. Shacbaanna Nebi Maxamed dee markaa inta badan waaba sooman yahay, marka waqtigaasi ka faa'iidaysanaysa. Marka xadiiskaas wuxuu tusayaa in wakhtiga qallaha soomka la qallaynayo inuu waasic yahay ilaa Shacbaan laga gaarayo. Shacbaan markii la gaarana maalmihii Shacbaanna inta ka hartay ama intay la eg tahay, haddaysa ramadaankaadii intii lagu lahaa ay wakhtigaasi la eg yahay, dib inaa usii dhigtid laguma ogola. Marka inaa israaciso isla markii qallaysaa waajib kuga ah. Laakiin qofka hadduu dib qallaha u dhigto soon lagu leeyahay ilaa soonkii labaad ku soo gelayo, hadduu cududaar haysto ama xanuunkii uu sii haystay uu markii horeba usii afuray ama safaru ku jiraba, qofkaasi ramadaanka kale amba labaad kabacdi unbuu soo qallaynaya, waxba kale laguma lahan. Laakiin haddii uusan cududaar lahayn uu iska dibdhigayba ilaa ramadaankii labaad uu soo galay, hadhow ramadaanka labaad markuu soomo kabacdi soo qallaynaya maalmihii ramadaankii hore ka tegey, kabacdina wuxuu ku darayaa fidye ayuu ku daraya. Waa ciqaab ka timid dibdhiggan bilaa cududaarkaa uu sameeyey. Sidaynu soo marnayna kulla yowmin nisfu saac ayuu bixinaya oo min quuti lbalad ah, magaalada cuntada laga cunaa. Qofkii baa laakiin dhintay isagoon ka gaarinba qallo, soom baana lagu lahaa, soom waajibaa lagu lahaa, Ramadaan uu kaga tegey, oomana suuro gelin ilaa uu ka dhimanayo qofkaasi. Marka qofki waa dhintay isagoo qalla amba lagu leeyahay, Ramadaan lagu leeyahay, isaga maxaa la samaynaya? Ramadaankaas uu qofkaasi lagu lahaa isaga laga soomi maye, fidye ayaa qofkaa laga bixinaya dhintay, kulla yowmin nisfu saac. Waxaa sidaa la mida qofkii lagu lahaa kafaaro, kafaaro sooma, sida kafaaratu dihaar. Ninkii baa xaaskii wuxuu ku yidhi waxaa iga tahay hooyaday oo kale, kafaaratu dihaar baa leeyahay, soom adag baa ka imaanaya, amba soomkii waajibkaha ay ka imaanayey xajka. Dee qofkii mutcatulxaj buu xirtay amba qiiraan buu xirtay, yacni xaj wuxuu xirtay cumro ay ka horrayso ama xaj iyo cumro wada socda ayuu xirtay. Qofkaasi waxaa lagu leeyahay dhiig, haddii dhiiggii waayo dee waxaa lagu leeyahay 3 maalmood inuu soomo. Kuwaasi ayagu laga soomi mayo, soomkaasi lagu leeyahay laga soomi, laakiin waa fidye ayaa laga bixinaya, cunto xoolaha ay ka tageen ayaana cuntada laga bixinaya, cid kale laguma laha, sida akthar ahlicilmi ay qabaan. Qofkii baa laakiin dhintay asagoo leeyahay dhinaca kale soom nadar ah, soom Ramadaan ma ahayn, mid kafaara ma ahayn, laakiin nadar buu galay. Waxaa sunna u ah qofkaasi dhintay dadkii weliga u ahaa, sida carruurtiisii, xaasaskii, wixii qaraabadiisi, inay ka soomaan. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Haweeney baa rasuulka Ilaahay u timid calayhi salaatu wasalaam, markaasay tiri rasuulka Ilaahay hooyaday way dhimatay, soom nadaraan lagu lahaa, ma ka soomaa? Qaala nacam, waa ka soomaysaa buy. Macnaha waxaa laga soomaya qofkii dhintay waxa weeye waa soomka nadarkaa. Amaa soomkii waajibka iyo kii kafaarada asagoo itcaam baa laga bixinaya, sida ahlucilmiga qowlka ugu saxiixsan uu yahay Ibnuqayim caleyh raxmatullah. Soomka nadarka ruuxaasi dhintay waa laga soomaya soom nadara haddii lagu lahaa, laakiin kii waajibkaabaa sidaa khilaafsan, asaga laga soomi maya, kafaara laga bixinaya. Sidaana waa madhabu Axmed ibni Xambal buu yidhi iyo kayrkiis, waana arrimo laga soo sheegay ama laga soo wariyey Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Caa'ishata. Daliilka iyo qiyaaskuna sidaas ayuu keenayaa buu yidhi, li'anna buu yidhi nadarku ma ahan asalku sharciga waajibkuma ahan, sharci ahaan wax nadara waajibkuguma aha sharciga asal markii loo firinayo, laakiin nadarku waa wax addoonku asagu isku waajib yeelay. Naftaada adaa waajib ku yeelay, Ilaahu haddaa qofka ay caafimaadisid 3 maalmood inaan kuu sooma, intaa inaan kuu sooma adigu leedahay. Ilaahay markii hore kuguma waajib yeelin, laakiin adigaa isku waajib yeelay, adigaa is saaray. Marka taasi waxay la boos noqotay dayn adoo lagugu leeyahay oo kale. Walidaalika Nebi Maxamed ku shabahay amba ku tusaaleeyey deynta soomka qofka lagu leeyahay, oo uu yidhi sidaa haweentaas oo kale aynu soo marnay, hooyada amba aabbaha dayn haddii lagu leeyahay ma ka bixin lahayd? Markaasuu yidhi nacam. Marka deynta Ilaahay baa xaq u mudan in la bixiye, taa ka bixi. Macnaha waa soomkii nadarkahaa. Amaa soomka waajibka ah, kaasoo Ilaahay ku waajib yeelay bilowgii horeba, kaasoo ah arkaanta islaamka mid ka mid ahaa, inuu qof kale wakiil kaaga noqdo ma bannaana, xaaladday doonto maa noqoto.
Sida salaadda aada qof u wakiilan karin oo dhihi karin iga tuko salaadayda waajibkaa iga tuko. Wakadaalika shahaadateynka, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, qof hadduu soo islaamayo isagu inuu yidhaahdaa laga rabaa hadduu karo, laakiin qof kale inuu yidhahda ama la dhoo ka wakiil noq yani sharciga kuma bannaana. Maqsuudka iyo ujeeddaduna waxaa weeye inuu addoonku ku adeeco naftiisana ku raalligeliyo salaaddii iyo ramadaankii, soomkii waajibkaa, waxyaalaha waajibka inuu Ilaahay addoon ugu ahaado ruuxu ayaa waajiba ama maqsuudka ujeeddadu ahayd. Xaqii addoonnimadan uu ka soo baxo oo cibaadada lagu lahaa Ilaahay uu abuurtay, uu amray, qof aan asaga ahayna waajibka ama ramadaanka ama soomkaas ama salaaddaa inuu ka gudana dee sharciguma tilmaamin. Qofka qof walba asagaa layidhi soom oo salaad kaamti Ilaahay kugu lahaa ka soo bax. Idan soom markaasi waajib ama kafaarada niyaaba ma gasho. Walidaalika waa asaga ilahaa Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, qofkaa dhintay ramadaanka lagu lahaa ayse u suurtagalayn ama ha u suurtagashay inuu qalleeyee, cududaar ha lahaada ama yuusan lahaane, qofkii Ramadaan lagu lahaa ama kafaaro lagu lahaa intii maalmood oo lagu lahaa ayaa loo qaybinayaa, masaakiin loo quudinayo. Sidaasna waxaa ku tegay Axmed iyo Isxaaq iyo keyrkood buu yidhi. Nadarkuna sidaya eegmadu sharciga sidaasay keenaysaa buu yidhi. Athartuna sidaasay waajib yeeshay iyo xadiiskuu tilmaamayey nadarka hadlaya Bukhaariyo Muslim soo saareen. Soomka nadarka asalka sharcigu waajib kuma ah, laakiin qofka isku waajib yeelay, mar hadduu qofku isku waajib yeelay nadarka inuu oofiyo ayaa waajib ah, leanna nadar asalka in la galo amba wax la nadaro waa iska karaahiyo haddana, laakiin qofka hadduu galo waajib waxay ku ah inuu fuliyo. Walidaalika mu'miniinta Ilaahay ku ammaanay nadarkay oofinayaan. Laakiin qofkaasi nadarka hadduu dhinto waa laga soomayaa geeridiisa ka bacdi. Ama soomka ramadaanku yidhi Ilaahay kuma waajib yeelan soom Ramadaan qof ka caajisay oo aan kari karin. Wuxuu amray Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu qofkaasi ramadaanka kari waayey ama da ama xanuun joogta ah sidaynu soo marnay inuu fidyo bixiyo ayuu Ilaahay ku waajib yeelay. Qofka qallaha lagu leeyahayna waa qofkii qallaha awooda ee ma ahan qofka ka caajis noqday oo da gabow uu haysto ama xanuun joogtaa uu haysto, Ilaahay soo qallee muu odhan, laakiin fidyo unbaa laga bixinaya. Qofkaasi uma baahna marka ama u baahan mayo qof kale inuu ka qalleeyo. Mar hadduu qofka soomka awoodi waaya si joogta ama da ama xanuun joogtaa, fidyu bixinaya, qof kale iga soom dhihi mayo markuu noolaa. Wakadaalika markuu dhintana taas waa min baabi owlaa. Amaa nadarku asagu iyo waxyaalaha kale ee lagu nadro, soomku ha noqdo wuxuu doondoba ha noqotee, asaga waa laga samaynaya amba qofki waa laga soomaya soomkii nadarka bilaa khilaafin. Culummaduna taas kuma khilaafsanaa sida axaadiista saxiixa ay tilmaamayso. Qofkii baa laakiin u afuray da. Qaybtaa waa qaybtii soomkii qallaha iyo ciddii lagu lahaa iyo ciddii soo qallayn karta uu ka hadlayay, qaybtaynu soo marray hore. Qof waxaa jira sidaan kelmadeenna hore ku tilmaannayba aan soomba awoodi karin abadanba, laa addaa'an walaa qadaa'an, haddana inuu soomo ma awoodo, hadhow inuu soo qallayna ma awoodo. Waa qof da'ah oo duq ah ama waa qof xanuun joogtaa uu haysto weligii sanadkao dhanba iyo noloshiiso dhanba. Labadaasi asalka qof kastaoo muslima waajib waxaa ku ah waajibaadka Ilaahay saaray inuu ka soo baxo oo soomka ka mid yahay. Qofkaasoo waajibkaasi gudaya wakhtigiisa la joogo waa qofkii cududaarka aan lahayn, ama qofkaasi qallaha ku soo gudo waa qofkii cududaarka haystay markaas, waa qofkii markaasi haddana awooda inuu soo qallayo maalmo kale. Qayb saddexaad baa jirto dadka ka mid a. Marka laba waynu soo marnayo, hadda ramadaanku markuu yimidba ama soomku markuu yimidba waajib waxaa ku ah ruuxaasi wakhtigaasi la joogo inuu soomo oo addaa'an ah, waa qofkii cududaarka aan lahayn ee caadiga ee qaangaaray ee xaddu takliifna marayay. Laakiin mid kalaa jira, asagu markaa soomka wakhtigiisa la joogo ma awoodo inuu soomo, laakiin hadhow inuu soo qalleeyo ayuu awoodaa, sidaa weynaya caadada ku dhacday. Mid saddexaad baa jira, asagu markaas ma awoodo soomka wakhtigiisa inuu soomo, hadhow inuu soo qallayana ma awoodo, addaa'anna ooma awoodaan, qadaa'an ooma awoodaan. Sidii qofkii da'da ahaa ee da'diisu meesha ugu dambaysay ay joogto ama meel halis ay joogto, oo qof duqa ah carruurtiisa aan kala garanaynba, iyo qof xanuunsan xanuunkiisana uusan suulayn, kuwaas Ilaahay waa ka fududeeyey waajibkii soomka. Soomka Ilaahay wuxuu ugu beddelay inay cunto bixiyaan kuwaasi labadaas, maalin kasta nisfu saacin min atacaam inay bixiyaan, le'anna maba awoodaanba Ramadaan inay soo qalleeyaan ama ay markaa gudaan. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay maba saarinba ilaa waxay awooddo mooyaane. Ayagu waxay awoodaan inay cuntadan bixiyaan. Ilaahayna waa isaga yidhi wacala aladiina yutiiquunahu, yacni laa yutiiquunahu waa kuwaan awoodi karin wey soomkii, fidyatun baa waajib ku ah kuwaan soomka awoodi karin inay soo qalleeyaanna ma awoodaan, wakhtigiisa inay gutaanna ma awoodaan. Fidyatun weeye, tacaamu miskiin weeye. Markaas Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi aayaddaasi waxay tilmaamaysaa qofka da'daa, qofkaasoo aan soom awoodin. Bukhaari uu soo saaray. Aayaddu sidaasa ku hartay, leanna asalku wuxuu ah qofkii sooma ama soomaya ikhtiyaar ayaa la siiyey, taa waa la nasakhay sida culamada qaarkood ay tilmaamaan. Aayaddan marka waxay ku hartay dadkii aan soomka awoodi karin, sida qofka da'da u haysato bay ku hartay. Marka kuwaasi fidyatun dacaamu miskiin bay bixinayaan. Wakadaalika qofka xanuunsan asagana oo xanuunkiisa inuu suula aan la rajaynayn, isaguna qofkaa weyn ee da'da ayuu la xukun yahay, asna masaakiin ama maalmahaas 29-ka ama 30-ka hadba intay u noqoto ayuu quudinaya qof maskiina. Qofkii laakiin u afuro cududaar, cududaarkaasna uu suulayo Sida qofkii musaafirka ah ama kii xanuunsanaa laakiin xanuunkiisa uu dhammaanaya uu ka caafimaadaya la rajaynayo, amba haweenayda uurka lahayd ama tii nuujinaysay, kuwaasoo u cabsaday naftooda amba carruurtooda u cabsaday, ama tii caadada qabtay amba tii nifaasku ku dhacay. Dhammaan kuwaasi waajib kuwa hadhow waxaa ku ah inay soo qallayaan maalmihii ay afureen. Ilahina waa isaga yidhi faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar. Laakiin qofka afuraya xanuunsan, kaasoo xanuunka hadduu ku soomo waxoogaa u dhibayo, wakadaalika qofkii musaafirkaa ay u bannaanayd inuu soomo safarkii salaadda lagu gaabinayay, ayagu kuwaasi sunnay u tahay inay amba way u bannaantay inay iska afuraan. Laakiin hadday sidaa hatana ku soomaan ayagu dhib ka soo gaarayo, Ilahay waa ka abaalmarinaya, waajibkiina waa ka dhacaya. Laakiin Ilaahay muxuu idinla doonayaa? Yuriidullaahu bikum alyusra, Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, walaa yuriidu bikum alcusra, culays iyo dhibaato iyo mashaqo Ilaahay idinla dooni mayo. Walidaalika Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lama arrimood oo adduunyada ka mida lama doorgelin, oo lama odhan Maxamedow tan qaada ama tan qaado. Laba arrimood adduunyada ka mida rasuulka Ilahay lama doorgelin, ilaa wuxuu qaadan jira tan fudud. Bukhaariyo Muslim waxay soo wariyeen laysa min albiri alsiyaamu fi safar, wanaagga kama mid ahan soom safar lagu soomo. Laakiin musaafirkaasi kaasi xanuunkuu dhibayo, weliba hadduu ku soomo soomkaasu ku dhibtoonayo, hadday sidaas u dulqaataan oo ku soomaan isagoo safar ku jira ruuxanba xanuunsan, soomkooda waa saxiix maca alkaraahiyati, siday culummadu tilmaama, iyadoo laga fiicnaana ay la socoto. Ama tii xaydka ku dhacay ama nifaas ku dhacay, labadaas dhinacooda waxaa xaaraam ah in ay soomaan baa xaaraam ah. Hadday soomaanna waa dembi. Waa tii caadada qabtay, tii nifaaska qabtay, dhalmada ama umushahay, tii nuujinaysay, tii uurka lahaydna, labadaasi waajib waxaa ku ah inay soo qalleeyaan in maalmahay afureen ayaguna. Qallahaasna waxaa la socda fidye ayaa la socota, iyo qofkii qof kale u cabsaday haddana oo badbaadinayay, ayaguna way soo qalleen kuwaas, fidyana way la socotaa qallahaas. Waa hadday ilmaha iyo nafteeda u wada cabsato wada jira, sidaynu soo marnay. Meeshaanoo kale markay marayaan Shaaficiyadu waxay tilmaamaan raxmatullaahi calayhim in afurka la afuraya Ramadaan uu afar nooc yahay. Afur waajib ah oo qofku inuu Ramadaanka iska furo oo inuu sooma aysan bannaanayn, oo markaay waajib noqonayso inuu afuro, waa qayb koobaad. Waa sida haweenayda caadada iyo tii nifaaska umushahay, ayagu waajib weeyaba inay afuraanba, ka mid tahay inay soom ka tagaan iyo salaad. Iyo mid bannaan, afur bannaan, waa soomi kartaa waana afuri kartaa, sida qofka musaafirka iyo qofka xanuunsanaa xanuunkiisa la suulayay. Qayb saddexaad oo sheegaan waxaa weeye qof aan la dhahayn soomkii waajib buu kugu yahay inaa afurtid ama a ka afurtid, jaa'isna wuu ku yahay, macnaa waa laa walaa bay dhahaan culummadu. Macnaheedu waxa weeye inuu afuro waajib kuma ahan oo soomka iska afuro, oomana bannaana, macnaha takliif ma saaran weeye, wax xukuma waajiba saaran ma jiraan. Kaas waa qofka waalan oo kale, oo qofka waalan lama dhaho waxaana xaaraamkaa iska daa, lama dhaho waxaana kuu bannaanay sameen lama dhaho, leanna caqligii ma jire, waxyaalaha keenaya ma jiraan. Xayawaanka sida ariga, geela, lo'da, ma waxaa la dhahaa waxaana kuu bannaan? Neef yow ariga amba geela waxaana xaaraamkaa amba kuu bannaan miyaa la dhahaa? Maya, leanna caqli ma lahane. Wakadaalika qofka waalanna waa sidaas. Marka laa walaa saasay u jeedaan culummadu. Jaa'is lama dhihi karo, waajibna lama dhihi karo. Afur xaaraamay sheegaan culummadu markaa qaybta afraada, sidii qofkii qalihii Ramadaan dib u dhigay isagoo ay u suurtagal ahayd inuu qalleeyo ilaa waqtigii ciriir noqday, waqtiga wixii kasii dambe inuu afuro xaaraam weeyo, markaa inuu soo qalleeya waajib ah. Dhinac kalena way ka fiiriyaan culummadu oo afar nooc bay u qaybiyaan afurka aynu soo marnay oo afarta ah, waxyaalaha ka imaanayana afar nooc bay usii qaybeen ayaguna. Waxaa weeye waa qof markuu afuro waajib waxaa ku noqonaysa inuu soo qalleeyo maalmihiisaynu soo marnay, fidyana uu ku daro, labadaasa wada socda, qalla iyo fidya wada socda, waana laba nooc kuwaas iyo dadkaas. Waa qof u cabsaday qof aan asaga ahayn, sidaa tii uurka lahayd oo ilmaheedii u cabsatay iyo nafteedii, tii nuujinaysay kadaalika, iyo qofkii qof kale badbaadinayay oo biyo ku maashooday ka soo bixinayay. Kaasi waa afurayaa, afurkaa muxuu ku darayaa? Hadhow inuu soo qalleeyo, haddana uu ku daro fidye uu ku daro. Midda labaad, fidyana waajib noqonaysa, qallana waajib noqonaya, waxa weeye qof ramadaankiisa aynu soo marnay ay qayb ka tagtay, aana soo qallayn ilaa ramadaankii kale uu ku soo galay. Ramadaanka kale labaad kabacdi buu soo qallaynayaa, fidye ayuu bixinayaa. Waa qofkii aan cududaar lahayn. Nooca kale ay sheegaan culimmadu waxa weeye qof ay qallo waajib ku noqonaya laakiin fidye aan lagu lahayn, qallaa waajib ku noqonaya, kaana waa badan yahay, sida kii lama yar daboolay, waa qof qallo waajib uu ku yahay laakiin fidye aan lagu lahayn. Midka kalena waxa weeye qof fidye bes lagu leeyahay laakiin qallo laguma laha, sida kii da'da aynu soo marnay. Kana afraad ay sheegaan culimmaduna waa mid aan qallana lagu lahayn, fidye lagu lahayn, soomna lagu lahayn, waxba laguma lahanba, waa qof waalan, kaasoo waaladiisa aan ku xadgudbin asagu uusan sabab u ahayn. Inahaas ayay sheegaan culimmadu sida loo qallayn karo ramadaankii kaa tegey iyo waxyaalihii laasimka noqonayey. Qaybtaa hore waxaan uga hadlaynay kelimadeenna qallayntii soomkii kaa tegey iyo dadku say u qallaynayaan iyo axkaamta ka laasimaysay. Qaybtaasi muxaadarooyinkii ka horreeyaba iyo kelmooyinkii ka horreeyay ayagu waxay ka hadlayeen axkaamta ramadaanka ee waajibka ah, ramadaanka waajibka ama soomka waajibka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikmadiisa waxaa ka mid ah iyo naxariistiisa oo addoommadiisa u naxariisanayo inuu u yeelay sunnooyin iyo tadawuc.
Kuwaasoo laga ajarsiinaya sida looga ajarsiinaya kuwa faraa'ilka amba waajibka ah. Taasna waa siyaada iyo dheeraad oo ajarka iyo thawaabka u keenaya dadka Ilaahay caabudaya, camalka wanaagsan samaynaya, naqsiga iyo nusqaanta ka soo gaartay waajibaadkoodina lagu kabayo. Leanna waajibaadku waxay ku dhammaystirmaan maalinta qiyaamaha sunanka amba nawaafishoo lagugu kabo. Oo qofkii haddii salaaddiisii waajibka ay xoogaa nusqaani ku jirto ama soomkiisii waajibkaa xoogaa nusqaani ay ku jirto, maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, malaa'igta leeyahay: addoonkan u fiiriya, salaad sunnaa ma leeyahay? Soom sunnaa ma leeyahay? Haddii la yidhahda haa, ugu kabuu leeyahay, waanu dambi dhaafaya. Soomkaa waajibka aynu sharaxayna, walaalayaal, Ilaahay dadka uu ku waajib yeelay. Dhinaca kale waxaa jira mid sunno ah isaguna, soom sunno ah, leanna qofka muslimkaa khayr kama dhergo ilaa uu god ka geliyo oo dhimanayo. Soomka sunnahana, walaalayaal, lama soo koobi karo, laakiin in la badsado waa arrin layska raadinayo, layska dalbayo. Maalmo waxaa jira iyo ayaamo iyo wakhtiyo soomka sunnada uu fadli badan yahay, wanaagsan yahayna. Maalmaha waxaa ka mid ah 6 maalmood oo bisha Shawaal ah in la soomo. Shawaal waa bisha ku xigta Ramadaanka, waana bisha 10aad ee sanadka. Bisha Shawaal oo Ramadaan ka dambaysa sanadkana bisha 10aad ah, in 6 maalmood laga soomo waa sunno. Taana waxaa tilmaamaya xadiiska Abu Ayuub al Ansaari. Rasuulka Ilaahay baan ka maqloo yidhi: qofkii sooma Ramadaan raaciyana 6 maalmood oo Shawaal ka mid a, kaasi wuxuu la mid yahay qof wakhtigoo dhan iyo sanadkoo dhan soomay. Riwaayad kaloo qalbi ku jiro waxay ahayd shay-an min Shawaal, laakiin tasxiif baa riwaayadda ku jiro. Abubakar Asuuli ayaa yidhi: man saama Ramadaana wa atabacahu shay-an min Shawaal. Marka sitan buu wuxuu u bedelay shay-an, laakiin sida saxiixa sitan wey. Marka qofkii Ramadaan sooma raaciyana 6 maalmood oo Shawaal ah, Ramadaankii baad dhammaysatay 29kii ama 30kii baa si wanaagsan iyo khayr aad ku gudatay, wuu dhammaaday, bishii Shawaal baa dhalatay, 6 haddaad ku dirtid waxay la mid tahay adoo sanadkao dhan Ilaahay dartii u soomay, leanna xasanada 10 jeeraa lagu labalaabayaa. 6daa maalmood maalintiiba 10 wanaag amba xasana ayaa lagaa siinaya. Xadiiskaas inkastoo culummadu tilmaamay cillo aan durayn inay ku jirto ayay sheegeen qaarkood, oo Muslim baa riwaayadan wariyey min dariiqi Sacd ibni Saciid. Xadiiskan asagaa lagu cileeyey, li'anna Imaamu Axmed baa ninkaas Sacd ibni Saciid la yidhaahdo daciifiyey, laakiin cilladaani waa mid aan durayn ama xadiiska aan waxba u dhimi karin ama u dhibayn, lianna bacdu ala'immati ninkaas ayagu hiqa ayay ku xukumeen inuu hiqo yahay. Wakadalika haddana xadiiska iyo riwaayaddaasna mutaabacaad iyo shawaahid bay leedahay. Muslimna inuu saxiixiisa ku keenay baana kaaga filanba inuu xadiiskaasi saxiix yahay. Cilladaasna iyadoo dee hayru qaadixa maaha, lianna cillada xadiista ku jirta loo qaybiyaa qaadixa wa hayru qaadixa ayaa loo qaybiyaa. Marka rasuulkeenna xadiiskaasi waa ka sugan yahay, wuxuuna tilmaamaya qofkii Ramadaan sooma 6 maalmoodoo Shawaalna raaciya in uu sanadkoo dhan soomay. Qofkii sanadkii dhan ama sanadkoo dhan soomay ama wakhtigoo dhan soomay, kaasoo kale ajirkiisa ayaa loo qoraya. Inkastoo Maaligna uu karaahaystay siyaamkeeda, laakiin waa laga raajixsan yahay. Inaad 6da maalmood isku xijisid baa fadli badan, laakiin haddaa haddana kala jarjartid oo bisha dhammaanteeda meelo meelo ka soonsoontay dhexdeeda ah oo 6da maalmood aada isku xijin, ayaduna laa ba'sa bihi, laakiin inaad isku xijisid baa mustaxaba oo la jeclaystay. Maalmaha lixdaasi ayaguna waa sunno. Ramadaanka haddaad soomtay ha dhihin bas intaasay iga egtahay, waxaad ku dartaa 6da maalmood ee Shawaalka ah. Maalmaha kale ee la sunneeyo oo la soomo waxa weeye maalinta Carafo, Dilxija inay ka mid tahay oo imaan doonta maalintaas, maalinta sagaalaad ee Dilxija wey. Maalinta Carafa in la soomo ayaa loo sunneeyey qofka aan xaajiga ahayn ama xaj ama cumro aan soo xidhan ee adduunyada kale ku nool. Xadiiska Abuqataadana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ama la weydiiyey: yowmu Carafa soomkeeda Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sababkiisu inuu iigu dembi dhaafo ama igu dhaafo dembigii sanadkii hore iyo kan ka dambeeya. Muslim baana ayaa riwaayaddaas soo saaray, waana qofka aan xaajigahayn. Amaa xaajiga amba qofka soo xajiyey asagoo looma sunneeyo amba sunno oo maahan yowma Carafa inuu soomo, leanna Nebi Maxamed baa maalintaa afuray dadkoo eegaya. Maalintaa inuu qofka afurana qofka xaajigana waxay u xoogeynaysaa inuu xajkii, cibaadada Ilahay, ducadii maalintaasi uu guto. Maalintaa Carafana qofka aan xaajiga ahayna waa loo sunneeya inuu soomo. Bal rasuulkeenna la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam soomka maalinta Carafo, rasuulka Ilahi maxaa lagu helaa? Sanadkii tegey iyo sanadka iyada ka dambeeya kii ka horreeyey labadaas dembiga kaa dhacay Ilahay wuu kugu dhaafaya. Maalmaha la soomo waxaa ka mid ah oo sunnooyinka ah, walaalayaal, yowma Caashuuraa maalinta loo yaqaano. Yowma Caashuuraana Muxaram bay ka mid tahay. Caashuuraa amba Caashuuraa intaba waa dhihi kartaa, mad iyo taqsiir intaba waa saari kartaa. Caashuurna waa lagu sheegaa in la yidhaahdo, laakiin maalinta waxaa loo jeedaa bisha Muxaram ah maalinteeda 10aad ama maalinteeda sagaalaad ayaa lagu sheegaa, waana bisha sanadka ugu horreysa Muxaram maalinteeda 10aad ama sagaalaad ayaa Cashuuro la yidhahdaa. Maalmaha in la soomo waa sunno. Inay maalinta 10aad tahayna waa qowlka Khaliil uu ku tegey, ishtiqaaqa ereygaasna waa ku tusayaa, waana madhabu jumhuurulculamaa, culamaau saxaabata wataabiciin siday qabaan wey kuwii ka dambeeyey, inay maalinta Cashuura maalinta 10aad ee bisha Muxarama ee sanadka bisha ugu horreysa ah. Amaa Ibnu Cabaas Oo Nebi Maxamed saxaabadiisa ka mid ah isagu qowlka labaad buu ku tegayo inay maalinta sagaalaad tahay Caashuura ayuu ku tegey. Bukhaarina waxaa ku sugnaa Daxaak waxaa laga wariyey Caashuura inuu yidhi maalinta sagaalaad ee bisha Muxarama wey, leanna waxay ku cileeyeen kuwaas asalka ama kelimadan ma'khadkeeda ama meesha laga soo qaatay baa tusaysa bay dheheen inay sagaal tahay, oo kelimadan waxaa laga keenay min alcishri baa laga keenay bilkasri. Asalkana Carab waxay tidhahdaa markaasoo kale oo cishri u jeedaa markay geela maalinta sagaalaad soo ururiso ayay cishri, yacni geeli waxaan soo ururiyey ku leeyihin cishran, ayagoo u jeeda maalinta sagaalaad. Laakiin jumhuurul culamaa waxay qabaan in ay maalinta tobnaad tahay. Maalinta tobnaad oo keliya ku ekaysiin mayside, 9 iyo 11 inta waa ku dari. Maalinta tobnaad iyo maalinta ka horreysa sagaalaad iyo maalinta ka dambaysa 11aad, saddexdaa maalmood baa Caashuuro ka shumaysa ama bisha Muxaram ka soomaysaa, sida Shaafici uu caddeeyey, axaadiis kalena ay tilmaantay, taasoo lagu khilaafayay Yuhuud oo iyagu maalmaha way soomi jireen oo waxay dhihi jireen waa maalintii Ilaahay badbaadiyey Nebi Muuse. Jaahiliyadii horena Carab waa soomi jirtay Caashuura, laakiin Yuhuud waxay u soomi jireen waa maalintii Ilaahay badbaadiyey bay ku leeyihiin Nebi Muuse oo Fircawnna uu halaagay. Marka waa la khilaafayo, maalintaasi waxaa lagu daray oo muslimiintu ku dareen maalinta ka horreysa sagaalaad iyo maalinta ka dambaysa ee 11aad. Rasuulka Ilaahay baana Caashuuro soomkeeda la weydiiyo, wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa amba Ilaahay ka filayaa inuu igu dhaafo dembiyadii iga dhacay sanadkii ka horreeyey. Sidaanu soo sheegnayna maalin ka horreysa iyo maalin ka dambaysa in lagu daro wey. Walidaalika rasuulku yidhi haddaan sii noolaado sanadka dambe 9 waan ku darin oo waan soomi. Rasuulkeenna wuxuu yidhi maalin ka horreysa iyo maalin ka dambaysana sooma, oo Yuhuud khilaaf. Soomka sunnada waxaa ka mid a maalinta Isniinta amba Khamiista, labadaa maalmood in la soomo, isbuuc kasta laga soomo ayaa sunnooyinka ka mid ah, oo Ilaahay faralkii waajibka kugu kabaya hadduu nusqaan kaa soo gaarto maalinta qiyaamaha. Xadiiska Caaisha, rasuulka Ilaahi wuxuu calayhi salaatu wasalaam mid ku dadaala maalinta Isniinta iyo Khamiista soomkooda. Marka la weydiiyena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta Ilaahay acmaasha loo bandhigaa, waraaqihii ay malaa'igtu ku qoreen acmaasha iyo waxay dadku qabanayaan ayaa Ilaahay malaa'igta weydiinaya isagoo ka og, waa loo bandhigaya Ilaahay. Marka maalintaasaa rasuulku yidhi anoo sooman in camalkayga Ilaah loo bandhigo ayaan jeclaystaybi. Sidaasuu rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ku soomay. Soomka sunnooyinka waxaa ka mid a 3 maalmood inaad ka soomtid bil kasta. Xadiiska Cabdulaahi bin Camar baan u daliila, uu yidhi Cabdulaahi ow soom bil kasta waxaad ka soomtaa 3 maalmood. Markii uu yidhi rasuulka Ilaahi maalin kastana waa soomin, habeen kastana salaad baan u taagnaanaya ama tukanaya, waa markay xaaskiisu soo dacweysay. Marka rasuulku wuxuu yidhi bil kasta 3 maalmood ka soom, xasanada iyo wanaagga toban laablaab ayaa lagu laabalaabayaa, taasna waxay la mid noqonaysaa adoo sanadkoo dhan soomay. Abu Hureyre wuxuu yidhi khaliilkayga saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay 3 arrimood: 3 maalmood inaan ka soomo bisha iyo labada ragcad ee duxada ama barqadii la tukado, inta aanan seexanna inaan witriyo. Culummadu warka waxay sheegaan in saddexdaa maalmood la sunneeyo inay noqdaan maalmaha caddada ah, sida 13, maalinta 13aad bisha bishay doontaba oo bilaha qamariga, iyo maalinta 14aad iyo maalinta 15aad. Xadiis lagu murmaana arrinkaa tilmaamay. Qofka sunnooyinku soomi kara waxaa ka mid inuu maalina iska afuro maalina soomo, taasna waa soomkii Nebi Daawuud. Waxyaalaha Ilaahay lagu dhowaaday sunnooyinkana arrinta u fadli badan waa taas. Sidaana rasuulka Ilahi wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi bin Camr ibni Caas markuu la talinayey. Soomka sunnooyinka ee la soom waxaa ka mid a bisha Muxaram ee ah sanadka bisha ugu horreysa hijriga. Xadiis Abu Hureyra baana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Soomkan ugu fadli badan buu yidhi Nebi Maxamed Ramadaan markii laga reebo waa bisha Ilaahay Muxaram loo yaqaano. Salaatan ugu fadli badanna midda waajibka markii laga yimaado waa salaatuleyl. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa in bisha Muxaram ah ee maalinta Cashuura aynu soo marnay ay ku jirto oo sanadka bisha ugu horreysa ah in la soomay inay fadli badan tahayba, bal Ramadaan mooyaane wax ka fadli badan maba jiraba soom. Maalmaha sunnada ah in la soomo soomka sunnooyinka waxaa ka mida 9 maalmood in laga sooro bisha Dilxija loo yaqaano. Dilxijana waa sanadka bisha ugu dambaysa, sanadka amba bilaha lagu tiriyo dayaxa bisha ugu dambaysa 12aad ayaa Dilxija la acmaasha xajka la qabtaa, tii xajka u saaxiibka ahayd wey. 9 maalmood ama 9ka maalmood oo ugu horreeya inaad ka soontid waa sunna ayagana, leanna maalinta dobnaa waa ciidul adxaa. Maalinta ugu horreysa koowaad ilaa laga gaaraya maalinta sagaalaad inaad soomtid waa sunno, oo waa maalinta yowma Carafa aynu soo marray. Taana guud ahaan waxaa ku tusaya inay fadli badan tahay, acmaashan ugu fadli badan tahay xadiiska uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam camal maalmo la qabto oo ka fadli badan Ilaahayna ka jecel yahay ma jiro maalmahan 10ka ah oo u jeedo Dilxija maalmaha ugu horreeya. Dee acmaasha wanaagsanna soomkaa ka mid ah. Maalmahaas iyo maalmo kale culimmadu sheegaan ayaa sunnaa in la soomo oo qofku khayrka iska gurubsado. Soomka waajibkaa iyo kan sunnada markaynu soo marnay, waxaa jira soom karaahiye ah ama maalma karaahiye ay tahay in la soomo ama ay xaaraanba tahayba in la soomaba.
Culummadu waxay ku tageen qaarkood inay xaaraam tahay in la soomo bisha Rajab, in lagu gaar yeelo soom bisha Rajab, in lagu gaar yeelo soom ayay culummadu xaaraam yeeleen, qaarkoodna ay karaahaysteen oo kutuban Xanaabila qaarkood laga soo raray. Le'anna cilladu waxa weeye waaba calaamaadkii jaahiliyada weeye, oo jaahiliyadii hore islaamka ka hor bisha Rajab qabaa'il ka mid ayay calam saarnayd oo u calaamadsanayd, oo soom iyo cibaado waxay ku tilmaameen iyo gowrac ay sameeyaan ayay ku gaar yeeleen. Walidaalika catiira ayaa loo yaqaanay gowrici jireen bisha Rajab, wayna weynayn jireen jaahiliyadu bishaas, iyadoo la khilaafayo jaahiliyadaas hore ayaa bisha Rajab aan soom lagu khaas yeelay. Laakiin bisha Rajab hadduu bil kale la soomo dee ayadu lama karaahaysto, oo markaa iyadu dee khaas ku noqon mayso soomka. Cumar ibna Khataab ayaa waxaa laga wariyey inuu garaaci jiray kuwa bisha Rajab soomka ku khaas yeelay, inuu garaaci jiray oo qacmaha ka garaaci jiray ilaa ay cuntada cunayaan oo afurayaan. Wuxuu dhihi jiray: cuna cuntada, bishaani aad ku khaas yeelaysaa soomka waa bishii jaahiliyadu ay ixtiraami jirtee, marka annagoo khilaafayna annagoo afuraynaa wey. Marka soomkeeda axaadiista tilmaamaysa inay fadli badan tahay bisha Rajab in la soomo, axaadiisteedu inta badan been bay u badan tahay, waana xadiis daciif ah. Rajab bishaasi la soomo iyadu waa karaahiye, siday culummada qayb ka mid ay ku tageen, qaa'imada ay ku tageen xaaraam inay tahay, leanna jaahiliya ixtiraami jirtay. Ibn Xajar al Asqalaani fii Tabyiin Alcajab bima warada fii fadli Rajab ayuu wuxuu ku sheegay kitaabkaas inuu sheegay inuusan ku soo aroorin bisha Rajab acmaal la qabto, xataa soomkeeda ku dar, in axaadiisaysan rasuulka Ilaahay uga ansixin tacyiin ahaan axaadiis uu tilmaamaya, xataa habeenkeeda in salaad lagu khaas yeelo. Abukhadaabna kitaabkiisa Adaa'u Maa Wajaba fii Bayaani Wadci Alwaadiciina fii Rajab wuxuu ku sheegay in nin xaafidoo culimmadii hore ka mid ah uu ka soo raray inuu ahaa imaamkii la odhan jiray Cabdullaahi Alansaari Shaykhulkhuraasaan, mid aan Rajab soomin buu ahaan jira, dadkana waa ka reebi jiray. Walidaalika uu odhan jiray wax rasuulka Ilahi kaga ansaxay ma jiro bisha Rajab oo fadli gaara u tilmaamaya. Saxaabatu maxaa qayb ka mid ahna laga wariyey inay bishaasi karaahiya tahay in la soomo, sida Abubakar iyo Cumar iyo marka qaarkood xataa salaad bay ku khaas yeelaan soomka intay dhaafeen, oo salaad loo yaqaano Umu Daawuud ayay sameeyaan niska amba bartamaha bisha Rajab ayay samayn jireen, salaad loo yaqaan jiray amba Umu Daawuud. Maalinta ugu dambaysa bisha Rajab, weliba maalinta bartamaha ku aadan ama niska bisha Rajab maalinta ugu dambaysa, maalinta aakhirkeeda ayay salaad Umu Daawuud ay ku magacaabeen ay tukan jireen, iyaduna laa asla. Salaatu raqaa'ibna waa loo yaqaanaa. Axaadiisteena kuwa been abuurayna waxaa lagu tuhumay nin Cali bin Cabdillaahi ibnu Jahtam loo yaqaanay, rijaal majhuuliin ayuu xadiistiisa ku dejiyey xadiis tilmaamaya in salaatu raqaa'ib la tukaday Rajab bartamaheeda. Darduushina fi kitaabi wuxuu ku sheegay Moxamed Almaqdasi ayaa wuxuu yidhi: lam yakun cindana bibeyt almaqdisi qadu salaatu raqaa'ib, wax loo yaqaano Beytulmaqdis agteenna laguma sameeyo. Dad asagoo la hadlaya midda aad tukataan bisha Shacbaanna, bisha Shacbaanna waxay u yaqaanaan salaada ma ula bixin ayay tukadaan, salaatul alfiya ay u yaqaanaan, 1000 qul walla la akhrinaya, salaaduna waa 100 ragcadood. Waqtigii noogu horreyso salaadana soo gaartay waxay ahayd buuye 448-dii markay sanadku taariikhdu marisay. Marka rag xaggaa ka yimid baa noo keenay bay dhaheen axaadiisteeda dejiye buy. Marka salaad iyo cibaado lagu khaas yeelayo wuxuuse Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa aysan tilmaamin, iyadu waa bidcatun amba waa xaaraam karaahiye wey. Marka Rajab iyadan lagu khaas yeelo soom iyo salaad toona, salaadda Umu Daawuud u yaqaana ama salaatu raqaa'ib, iyadu wax jira maan, axaadiisteedana waa axaadiis beer ah. Ibn Xajar iyo khayr waaxidi min asalafna way ka alifeen kutub. Waxyaalaha karaahiyada aan laga fiican yahay amba xaaraamta waxaa ka mid ah in maalinta Jimcaha keligeed in soom lagu khaas yeelo, iyaduna waa laga fiican yahay, waa xaaraanba. Rasuulkeennaaba amar ku bixiyo maalinta Jimcaha soominina, inaad la soomaysaan maalin ka horraysa iyo maalin ka dambaysa, yacni Khamiis amba Sabti inaad la soomaysaan mooyaane, keligeeda ku khaas yeelinina. Maxamed ibnu Cabaadna Jaabir ibn Cabdillaahi baan weydiiyo, waxaan ku yidhi: rasuulka Ilaahay ma reebay maalinta Jimcaha in soom lagu khaas yeelo? Qaala nacam, haa waa reebay buu yidhi. Laakiin ayada waxaana haddii lagu daro maalmaha kale, haddii lagu daro oo lala soomo maalinta Jumcaha, falaa ba'sa bidalik, dhibaato maalan, xadiiska inuu tilmaamaana tusaya. Wakadalika soom ma ahee salaadna in lagu khaas yeelo habeenka Jimcaha oo keligeed loola qasto, iyaduna waa xaaraam. Maalinta Sabtidana iyada keligeed in soom lagu khaas yeelo amba la sooma, iyaduna waa la karaahaysta ama waa xaaraam. Rasuulkeennaa yidhi: maalin Sabti ha soominina ilaa waxaa laydinku waajib yeelo mooyaane. Waajib hadduu ku soo aado maalin Sabti waa caadi, waxaana loo jeedaa keligeed maalin Sabti in la soomo oo iyada lagu khaas yeelo. Amaa maalin kale haddii lagu daro, amba Axad ama maalintii ka dambaysa Isniin lagu daro, iyadu dhib ma lahan. Rasuulkeenna wuxuu u soo galay Juwayriya ayuu u soo galay oo umilmu'miniina xaasaskii Nebi Maxamed ka mid ahaa, iyadoo maalin Jamco sooman. Markaasuu ku yidhi: shala ma soomtay oo de Khamiis ahayd? Markaasay tiri: laa rasuulka Ilaahayow. Markaasuu yidhi: berri oo Sabtiya ma doonaysa inaad soomtid? Markaasay tiri: laa rasuulka Ilaahayow. Markaasuu soomka iska afur buu yidhi, iska fur buu yidhi. Jamco in lagu khaas yeelo soom iyo salaad toona lama ogolee. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi: berri ma doonaysaa inaad soomtid oo ah Sabtid oo jamco ka dambaysa? Taa waxay kutusaysaa in maalinta Sabtida haddii maalin kale lagu daro ama ka horraysa ama ka dambaysa inay bannaan tahay Sabti in la soomo. Axaadiistana Tirmidi markuu soo saaray Ayuu wuxuu yidhi karaahiyada macnaheedu waxaa weeye, xadiiskan loo jeedaa in qofku uu ku khaas yeelo maalinta sabtida ah soom, le'anna yuhuud baa maalintaa sabtida weynaysa. Walidaalika axaadiis kalena waxay tilmaameen rasuulka Ilaahay maalmaha uu aad u soomi jiray waxaa ka mid ahaa sabti iyo axad, le'anna labadaa maalmood kuwa Yuhuudda iyo nasaarada iyo gaaladu ciid bay ku tiriyaanoo way farxaanoo way iska afuran yihiin. Marka rasuulku waan khilaafayaa yidhi, anugu waan soomayaa. Marka khilaafku in badan ku dadaali jiray gaala iyo yuhuud la khilaafo, maxaa yeelay waa kuwa rabbi iyo rasuul ayaguba khilaafayba. Waxaa xaaraama in la soomo ama karaahiyaa maalin laga shakisan yahay soomkeeda in la soomo. Ma Ramadaan baa yimid mase ma imaan, lasku haysto oo laga shakisan yahay wax meel laysa u caddaan in la soomo maalintaasi waa xaaraam, waana maalinta 30aad ee bisha Shacbaan. Hadday maalintaasi samada ku dhegan tahay wax diidaya in bishii la arko, ama samadu hadday bannaan tahay dee bishii laga arki waayo, dee falaa shaka sidaynu soo marray ee horena ayayna lagu dhaqmayaa. Xaaraamnimadan waxaa tusaya xadiiska Camaar, isagoo Kuufo jooga ayuu maalin laysku haysto waa Ramadaan iyo ma ahan oo dhinacna isu caddayn ayuu kuwa cunto u keenay. Camaaro markaa Kuufo iyo magaalada Ciraaq ku taalla madax ka ahaa. Markaasay dheheen anagu waa soomanaa Camaaro. Markaasuu yidhi cunabayu cuntadan, rasuulka Ilaahay baan ka maqloo dhahaya qofkii sooma maalin laga shakisan yahay ama lagu shakisan yahay soomkeeda, kaasi Abalqaasim ayuu caasiyey oo Nebi Maxamed ah. Marka Nebi Maxamed baa caasiday wey macnuhu, haddaa maalin lagu shakisan yahay soomtid, dee Nebi Maxamed oo la caasiyana de waa xaaraam. Rasuulkeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan laba maalmood iyo maalintoona oo soona ha kala hormarinina, ilaa qof soomi jiray oo soon caado ah lahaa mooyaane, maalintaas haska soomo. Macnaheedu waxaa weeye qofna yuusan Ramadaan ka hormarin maalin soomkeed, leanna labada maalmood maalinta inay caamadu moodaan bayna Ramadaan ka mid tahayba. Dhinaca kale laga yaaba in meeshaa ka soo gasho taxriif oo wuxuuse Ilaahay waajib yeelayn in lagu daro wuxuu waajib yeelay, anbaa qofkii wardii soo socday lahaa isagu falaa ba'as. Maalmahay xaaraam tahay waxaa weeye in la soomo maalmahaasi waa maalmaha ciidaanka la yaqaano, maalinta Ciidulfitr wa Ciidul Adxa, iyaduna waa xaaraam in la soomo. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri, rasuulka Ilaahay baa reebay maalinta yowmulfitr wa yowma naxri oo gowracayo Ciidul Adxa in uu qofku soomo ayaa rasuulku reebay. Walidaalika Cumarna iyo radiallahu tacaala canhu maalmahaana yidhi labadan maalmood rasuulka Ilaahay waa reebay soomkooda. Waa maalinta aad soomkiinna ka afuraysaan soomkiinu dhammaado, iyo maalinta kale ee aad cunaysaan gowriciinnii udxiyada, leanna waa maalin cunto iyo cabbitaan iyo maalin farxedeed wey. Soomka sunnada ee Shawaal aynu soo marray maalintaa waxay ka dambeeyaad bilaabanaysaa iyo kii qallaha lagugu lahaa, laakiin maalinta ciideynka labadaas in la soomo lama ogola. Waxaa kaloo la karaahaystaa amba xaaraan ku dhowba ayaamu tashriiq in la soomo, waana Ciidul Adxaa saddexda maalmood ee ka dambaysa, leanna Ciidul Adxaa waa 10-ka bisha Dilxij, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka in la soomona waa xaaraam. Rasuulkeennaa yidhi maalmahaasi waa maalin cunitaan iyo cabbitaan iyo alla xus. Qowl kalena rasuulka Ilaahay laga wariyey calayhi salaatu wasalaam looga wariyey oo tilmaamaya maalinta Carafo iyo maalinta gowraca ee 10aad iyo maalmaha ka dambeeya ayaa mutashriiq loo yaqaano, waa ciid noo tahay buu yidhi rasuulku haddaan nahay dadka muslimiinta, waana maalin wax la cunayo waxna la cabayo. Laakiin lamadaha waxaa laga soo reebaa soomka loo ruskheeyey amba loo fasaxay qofka mutamatica amba qiiraanka ah. Xajka saddex nooc baa loo xirtaa, imaa inuu yahay tamatuc. Tamatucna waxaa loo yaqaanaa waa xaj ay cumra ka soo horrayso. Maalmihii xajkaad cumraysatay intaan xajkii maalmihiisa rasmiga la gaarin, maalinta sideedaad wixii ka horreeya ama maalmaha ka horreeya ayaad cumraysatay, waad raaxaysato, waad baashaashay, cumradaadii baad ka xalaalooday, maalintii sideedaad xajkaad sugaysaa. Tamatuc baa qofka loo yaqaanaa. Qofkaasi sidaa hadduu xaj kusoo xirto dhiig baa waajib ku ah inuu qalo oo kabon. Qiiraankuna waxaa weeye xajkii iyo cumradiibuu isku lamaaniyey, isku mar buu xirtay, hal camalna waa la imaanaya. Qayb saddexaad waxaa jira ifraad la yidhaha, xajka keliya aad soo xiratay. Waa qaybtii Shaaficiyadu yaqaaneen inay fadli badan tahay, leanna fadligeeda waxaa tusaya bay dheheen ifraadka xajka keliya inaad soo xiratay inay fadli badan tahay. Dee ayagu kab iyo wax la kabayo meesha ma yaalaan oo dhiig aad qalaysa neef ari aad qalayso oo aad ku kabaysay xajkaadii. Amba labadan tamatuc iyo qiiraanku hadduusan qofku hadyi wadin oo dhiiggii laga rabay amba xoolihii laga rabay inuu qalo USA haysan, inuu qofkaasi sooma ayaa markaasi waajib ku noqonaysa. Xadiiska Caa'ishata ibni Cumar baa u daliila, ay dhaheen waxaa loo rusqeeyey maalmaha tashriiqa ama ayaamu tashriiq ee bisha Dilxija, maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad soomkeeda iyadoo xaaraam ah, haddana waxaa loo rusqeeyey inay soomaan qofkii aan hadyi heli karin oo markaasi qiiraan iyo tamatuc labada nooc xajka ka soo xirtay. Haddiuse hadyi labadaasi qof haddaysa weyn, qofkii tamatuca xajka soo xirtay ama qiiraanka soo xirtay haddayse hadyi haysan, ayagu waxaa taa beddel ooga noqonaya inay soomaan 10 maalmood, 3 xajka iyo 7 guryahoodii markay ku noqdaan, sida Aayatulbaqara ay tilmaantay. Marka maalmaha nahyiga oo la reebay in la soomo inay 6 maalmood yihiin baa kaaga soo caddaatay halkaas. Maalinta Ciidulfitr wa Ciid Adxaa iyo 3 maalmood oo ka mid ah ayaamu tashriiq waa 5, iyo yowmu shaki, 6daa maalmood in la soomo waa karaahiye oo lama ogola. Kelmadeena intaa ku joogda, wallahu aclaa wa axkamu, billaahi atawfiiq.